Taliya ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Cabdi Axmed Tiir. Run ahaantii, Cabdi Axmed Tiir waa nin boolisnimada in badan ka soo shaqeeyey, howlo badan oo mudnaanteedana soo qabtay. Midda labaad, waa nin ka soo jeeda gobolka Togdheer, ka soo bilaabay shaqada, ku soo baxay, markii dambena u soo degrogtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha cusub. Aanu leenahay, taliya, Ilaahay xulka ha kugu asturo, garabkaagaanu taagannahay mar kasta iyo meel kasta. Soo dhowo baanu ku leenahay, taliye.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa taliyahayga ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo taliya xigeenka cusub ee ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay shalay, Cabdi Axmed Yuusuf, Cabdi Axmed Tiir, oo aan muddo badan soo wada shaqaynay. Waxaan leenahay, taliya, hambalyo. Adiga ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku leenahay, taliya, xilkaa Allah kugu asturo, waad ku filan tahay, Allah kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan anigoo ah odayga ciidanka boliiska gobolka Togdheer oo metelaya dhammaantayo waxaan ku leenahay hambalyo, guulayso, xilkaana Allah kugu asturo, halkaa iyo meel kasii sarraysaba insha Allah Allah ku gaadhsiiyo.